Fargoda waxaan aadaynaa dhanka Djibouti. Djibouti waxaa ku sugan ninkii ah Cabdiraxmaan Ciro, si maqaam sare loo soo dhaweeyey. Dowladda Soomaaliya inuu ka xanaaqda la yiri qaabka loo soo dhaweyn jiray Xasan Sheekh Maxamuud iyo asagu waxba kalama doonayn. Arrintaas maxay keeni kartaa?
Wallahi waxay keeni kartaa kala fogaansho. Kolley hadda dowladda Jabuuti waxaad moodaa inayna Xasan hadda dan badan ayna kala hayn oo u aragto Xasan hal sana u hadhay, halkiisa sanana sideedaba ninku hadduu 4 sano joogo isbedel bay Soomaalidu inta badan iyay u ololeeyaan. Marka waxay u arkaan nin sii tagayay u arkaan qorshayaal fara badan.
Hore hore loo sii ridaa.
Hore hore u sii ridayaan qorshayaal fara badan oo Jabuutina kolba waxay la safataa un dad iyagu doonayso qorshe cusub iyo huhaa cusub ay u sheegto oo Ismaaciil Cumar Geelle lagu sheego ayuu kolba la saftaaba. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaad moodaa inuu fahmay Ismaaciil Cumar Geelle iyo shaqoolada faraha badan ee uu sameeyo inuu fahmay baad moodaa, oo Xasan Sheekh laftigiisu gadaal buu uga gurtay. Bilooyinka ugu dambeeyana safarkiisa waaba ku yaraaba oo waxa weeye aad uguma safraynin, markee way xoogow waxaa yimid Waa may waxaa yimid fahan waa baa yimid oo in maaragtay aan la isfahmaynin baa yimid.
isku dhaceen.
Marka Cabdiraxmaan Ciro qorshe fara badan baa laga leeyahay maadaama cusub yahay, waana bolisiga dalkaasi Jabuuti oo kolba ninka cusub ama Somaliland ha noqoto ama Soomaaliya ha noqote inay u raqleeyaan oo soo dhaweeyaan oo huhaa la dhaho oo magaranaysa wafdi ballaaran oo loo weedo qasriga la geeyo, kadibna maxaan ku dhahay qorshayaasha la doonayo laga dhaadhiciyo doonaya.
Marka Djibouti danta ay ka leedahay Somaliland, maadaama nin hadlaya wuxuu yidhaahday annaga iyo Djibouti saaxiibtinimo gooniya nagama dhexeyso, Ismaaciil Cumar Geele nin cusub ma aha, Somaliland dad cusub ma aha, waa isla dadka shalay ula dagaalaya Muuse Biixi ku colaadinaya. Marka qorshaha uu ka leeyahay hadda oo ninkan Cabdiraxmaan Ciro loo safanayo loo sabayo maxay tahay?
Wallahi horta qorshayaal fara badan oo kuwa dahsoon iyo kuwa maxaan ku dhahaa ay la og yahayba way jiraan, inkastoo Itoobiyaanka
Inta badan dadka waxay aaminsan yihiin dee 120 milyan ee dekadda ee Djibouti isticmaalo in Somaliland ay doonayso in ayada laga isticmaalo, nimankan ay doonayaan. Marka taas laysku haysto ma dhici kartaa?
Maya, taas horta qayb bay ka tahay oo Etoobiya lafteeda diyaar uma aha hadda wado maxaan ku dhahay u diyaarsan oo ama tareenna ay maraan ama xamuulkan tirada badan ee Jabuuti ka soo dego ee Addis Ababa gaadhaya degdega ku gaadhaya ma laha, oo Berbera aad bay uga fog tahay. Magaalada Jigjiga marka laga baxo buur ee la aado dhanka Addis Ababa waxaa lasii marayaa buuro aad u dhaadheer iyo oo khatartooda badan baa lasii maraya. Marka halkaasi waddo durba ma garanaysaa intii laga tago oo ganacsigooda ku xidhmi karaa ma jirto. Laakiin waxaa la tilmaamayaa in qorsho Etoobiya ay wado oo Midowga Afrika uu maalgelinayo oo gobolka City laga bixinayo oo la doonayo Jabuuti intii halkaa laga geliyo wadada waddo laami ah, kadibna ma garanaysaa laamigaasi xadka kala qaybiya labada maxaan ku dhahaa labada deegaan waa Jabuuti iyo Somaliland, in halka lagaga rido wadada, markii lagaga ridana dhanka Zaylac Etoobiya ay ka isticmaasho. Xataa Midowga Afrika ka shaqaynaya baa laleeyahay dowladda Soomaaliya xataa waxbay ka og tahay oo hadda dowlad ka hortegaysaba uma eka. Marka Itoobiyaanka qorshayaal fara badan bay isku dayayaan. Qorshahoodan hadda Eritrea iyo waxaan hadda anu waxaan u arkaaba ay leeyahay Eritrean masooc baan qabsanaynaa huhaada leeyahay. Anu waxaan arkaa qorshe dahsoon oo been tahay, laakiin qorshahooda kale ay doonayaan Soomaalida inay ku qabsadaan inuu aad u xoog badan yahay, Imaaraadku ay kala shaqaynayaan ee gebi ahaanba lagaga takhalusayo ummadda Soomaaliya. Waadna dareemi karaysaa oo waxa weeyaan hadda waxaa socda qorshe lagaga tuurahayo xukunka Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa oo ma garanaysaa olole lagu qaadahayo, oo maanta waxaa gaadhay magaalada Muqdisho wafdi baa gaadhay. Qorshahaasi sirdoonka maxaan ku dhahay Imaaraadka karkarinaya, Axmed Madoobe iyo waxaa ku jira qayb ka ah iyo Saciid Cabdullaahi Deni baa ka ah. Waxa weeye Xasan oo qayb ay kaga ahaayeen baa markii hore qayb ka ahaa oo dowladdii hore wixii lagu dumiyey ka mid ahaa. Soomaaliya marka waxaad moodaa Ilaahay baa u maqan, laakiin waxaad moodaa dal loo tashaday oo jidad badan loo jeexay oo la doonayo in ma garanaysa muddadii loogu talagalay hadda ay gaadhay ee lagu kala diri lahaa gebi ahaanba, ama ha lagu kala diro maamul goboleedyo ama qabiil ha lagu kala diray, qaabkii lagu kala diri lahaa inay hadda ay si weyn ay uga shaqaynayaan Etoobiya iyo weliba dalkaas Imaaraadka Carabta.
oo jidad badan loo jeexay,
Soomaaliduna way ka hurida arrintaasi. Weliba intuu wuxuu sii xoogeystay baa la dhihi karaa Xasan Sheekh Maxamuud dib u doorashadiisii ayuu aad u sii xoogeystay baa la dhihi karaa. Marka imaatinkan hadda wax badan baa kasoo bixi doona, Cirana wax badan baa laga karkarinayaa oo Etoobiya kama marna meeshaas, Itoobiyaanku kama marna Ciro, waayo waxaad garanaysaa maalin dhowto wafdi baa gaadhay deegaanada Somaliland, ilaa iyo waxay leeyihiin 200 oo askar Etoobiyaan baana geynaynaa, maxaan ku dhahay Somaliland baan geynaynaa oo si hordhac ahoo dekedaha ilaaliyo oo amniga baabuurtana shixnadana huhaa wax noocaas oo kale ah huhaa ma iyagu ma Maraykan ba?
Somaliland. Oo sax.
Waa bahashii maxaan ku dhahay cuni jirtay qolofta cuni jirteen macnaha lahayn Etoobiya. Maxaa la ilaali, maxaa la ilaali ma jirtee, ummadda Soomaaliyeed bay rabtaa inay ku dul xaarte.
Fargad waa mahadsan tahay. Meeshaas wixii kasoo kordha waa arki doonaa khiyaanada weyn ee ku jirto beesha Warsangeli. Maanta way hadashay, waxay tiraahday annagu haddaan nahay beesha Warsangeli ama Maaqir State, Puntland nooma taliso, Somaliland nooma taliso, dhul aan anagu degnana cid imaan karta ma leh, nin walba dhulkiisa cagaha dhulkaa ku haya, hadduu ku hayn waayana wixii ku dhacay ayagaa isku dhigay. Waxay kula tahay beeshan ku dhex jirta gobolka Sanaag Badhan ilaa iyo Ceerigaabo ilaa Jeedali ilaa Dibqarax iyo aagaas degan. Maxay kula tahay dagaalkaas iyo hanjabaadaas maxaa ka keenay?
Wallahi dee hanjabaadda waxaa ka keenay nimankii, horta nimankii waxaa laga saaray magaaladii la oran jiray ay deganaan.
Ceerigaabo.
Ceerigaabo laga saaray. Maadaama magaaladii laga saaray,
Magaaladooda banaanjoog ka yihiin.
Magaalada banaanjoog bay ka yihiin. Waxaan arkayay suldaankooda iyagoo eedeynayaan arkay. Ciidankii guryihii ugu faraha badnaa iyo dhaqaalaha ugu faraha badan iyo ganacsigana iyagaa ugu badnaaba. Sida lele inkastoo magaalada macaa Dhulbahante ay degaan oo Isaaq wax
Waa wada degan Isaaqi, Dhulbahante iyo Harti waa u qaybsantay, Harti iyo Isaaq waa u qaybsantay magaalada.
Ha, maadaama ay wada degan yihiin.
Waa magaalo qadiimi ah magaalada.
Ha, waxaad moodaa in magaaladii ay intaa soo deganaayeen maca guriga suldaanka inay ka qabsadeen oo meeshii ayba maarata iyaga banaanka joog.
Haweeney magaceeda lagu qoray guriga suldaanka Ali.
Ha. Nuur Afcas baa lagu qoray.
Nuur Afcas.
Ha. Marka aniga waxayna quman sideedaba wada hadalladu iyo qorshuhu wuxuu hagaagaa deegaankaagii markaad joogto hagaagaa. Nimanka waa dibad joogba, waa niman waa niman magaaladoodii.
Inay dagaalamaan marka dantaa keenaysa Okay, Puntland iyo nimanka la yidhaahdo Somaliland sababta ugu hanjabaan ayagoo dhexda ku jiro maxay tahay? Maxay ka dhex arkeen?
Waxay ka dhex arkeen Imaaraadka dabada ka wada oo waxaa loo jeedaa labadan beelood, labada beelood yaana dhihina, maamulka Khaatumo iyo beeshan kale, maxaan ku dhahay, Warsangeliga.
Warsangeli.
Labadaasba waa loo jeeda in la tirtiraa la rabaa, wayna ku heshiiyeenba oo labadan maamul ee geesaha ka
Dowladduna waxay wadaa dee inay Warsangeli iyo Dhulbahante iyo isku dartay iyo Faqashini si ay u noqdaan maamulka SSC Khaatumo.
si ay Si ay maamul u noqdaan, kadibna maamulka maamul weyn noqdo, dowladdu halkaas waxbay ka dhex aragtaa oo labada maamul ee kharibka ee Soomaaliya kharibay In dhexda laga kala gooyo labada maamul, ciidan federaalna meesha la geeyo oo ciidamo dowladeeda la geeyo, maamulkana la xoojiyo, kadibna iyaga awoodooda wiiqmaysa.
Dhexda laga kala gooyo. Aad iyo aad.
Marka labada maamul saasay heshiis ugu yihiin in, ma garanaysa, Khaatumo iyo Warsangeli iyo beelaha halkaa degan inay wiiqaan oo caburiyaan bay aad isugu daahiyaan. Marka kolley hawl baa halkaa laga karkarinayaa, waana ogaan doonaa waxa soo bixi doona hadduu Ilaahay yidhaahdo. Laakiin Saciid Cabdullaahi Deni ma daahiro. Ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro oon awal hore akaaheedka la haysanina hadda la qabadsiinaya munaafaqadii iyo waxbaa lagu shubay. Hadda falembooyin baa ku socda ilaa Jabuuti kaga imanaya, laakiin markii hore nin Soomaaliyeed oo fiican oo quman buu ahaa. Marka bal falembooyinka inuu qaato iyo inuu diido iyo inuu ummadda Soomaaliyeed uu arko, ma garanaysaa, siduu xalka ku jiro uu u sheego ummadda, dhow waxa uu xumay noqon doonto, waxbaa meesha kasoo bixi doona.
Fargood, waa mahadsan tahay. Beesha Habar Jeclo waxay tiraahday waxaan ka shalaynaynaa dagaalkii aan la dagaalnay beesha Dhulbahanta. Waxay yidhahdeen hiil iyo hooba waxaan ku bixinay inaan beesha Dhulbahanta la dagaalano, haddana wax aan ka faa'iidnay oo maanta la dhihi karo beesha Habar Jecla ka faa'iiday ma jiraan, oo aan ka ahayn in maxaabiis fara badan iyo saraakiil afartameeye gaaraysa inay kaga xiran yihiin magaalada Laascaanood. Arrintaas maxay kula tahay, Fargodow? Maanta beesha Habar Jecla leedahay annagoo ganacsataa dhaqaale bixinay, dal iyo dibada iskaga soo baxnay, in waxaan la dagaalanay beesha Dhulbahante, in wax aan maanta ka faa'iidnay ama beesha Isaaqa shafka u garaacanayna aan ka helna ma jirto oo natiijo la'aanan joognaa. Maxay kula tahay arrintaas?
Wallahi waa runteed, keligoodna ma ahaba, keligoodba ma dagaal kasta oo Soomaaliyeed oo qabiilka lagu qaado Soomaaliyeed wax aan wax faa'iido oo laga dheefayaa ma jirto. Waa akhrawaa, waxa weeyaan waa qorshawaa, waa maxaan ku dhahay dadkii walaalaheed wada dhalateen deegaanada wada deganaydeen oo haddii bay kuu samogoli aad isweydaan weeye. Waa rag fara badan oo kaaga dhinta, waa maxaabiista lagaa qabto, waa dhaqaale burbur, waa qorshe xumo, waa nidaamo akhriya adduunba, waxa odilba keligoodba ma ahaba. Qabiil kasta oo qabiil kaloo Soomaaliyeed oo Soomaaliya degan ku duula oo dhibaato u geysta oo maxaan ku dhahay ama u dowladeeya ama qorshayaal kala waxeeya, waxaan nidaamo ahayn oo akhriya adduun u yaalla ma jirto. Marka way quman yihiin haddii hadda ka nidaamoonayaan. Waxaan leeyahay walaalahooda hala heshiiyaan, ha u noqdaan, ha isu tagaan. Maxaan ku dhahay dadka reemiyiga halkaa joogaan xamili karin, maxaan ku dhahay dagaalada soo noqnoqday, nabad ha la dhex dhigo. Dadku waa walaale waxa weeyaan ha isu yimaadaan. Haddii nimanka reer Khaatumo ay dowladnimadooda iyo nidaamkooda iyo maamulkooda ay leeyihiin gaar baan la noqonayna, u daaya, idinkuna kiina ha laydin daayo, dadku ha wada noolaado.
Fargood, waa mahadsan tahay. Dhanka iyo haddaan aadno xaaladihii ugu dambeeyey SSC Khaatumo iyo Somaliland, dhaqaaqyadooda ciidamada aad u sii kordhaya marba mar ka dambeyso, howlo badan ayaana soo baxaya. Isha ayaan ku hayn doonaa wixii kasoo kordho deegaanadaas SSC Khaatumo iyo Somaliland.